1 milyan ayaad ku guulaysato shilinka Somalilandna, maxaa kuu qorshaysan?
Qorshaheeda insha Allah caawana fadhiisan doona insha Allah shir degdega.
Caawaad u fadhiisanaysaa. Intaanad u fadhiisan wax ma sarrifaysaa?
May, maskax baa ku baxday.
Waxa uu yidhi maskax baa ku baxday, in badan baan maskaxda tuujiyey. Soo dhowow saaxiib, guul baanu ku rajaynaynaa. Ninkan isku magacna waa nahay, Xasan baa la idhaahdaa, waa ku hambalyaynayaa saaxiib. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal iyo xalqad kale. Barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij ay maalgeliso shirkadda Somtel waxay ugu tala gashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso bisha Ramadaan, ku madadaaliso, aqoon kororsi u noqdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay naga daawanayaan. Waxaanu leenahay Ramadaan kariim, cibaado suuban, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaasha khayr kale ee bishan barakaysan ee Ramadaan ku jirta. Sidoo kale halkan aanu ku qabanayna barnaamijka oo ah Damal Hotelna waxa uu ogeysiinayaa macaamiishiisa in uu qiimo dhimis u sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan awgii. Waxaad ila soo wada dhoweysaan 10-ka tartame ee caawa barnaamijka aynu ku iba furi doono. 10-ka tartame ee caawa barnaamijka aynu ku iba furi doono. Soo dhowaada saaxiibayaal.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Mar kale ayaanu dhammaantiin idin soo dhoweynaynaa, magacyadiina iyo haddaad tafaasiil naga siin kartaan oo kale.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu Axmed Cusmaan Maxamed, kana socda jaamacadda Golis University.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdilatiif Cabdilaahi Daahir, kana socda jaamacadda Golis.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdaar Salebaan, kana socda School Secondary Kuwait.
Bismillaah, magacaygu Cabdiwahaab Axmed.
Bismillaah, magacaygu waa Moori Cabdiraxmaan oo ka socda Jaamacatu Shams Alculuum, Kuliyat Diin, Kuliyatu Shariica Usuul Diin.
Shantiinu waa mahadsantihiin, aan u gudbo tartamayaasha kale.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadan Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nima Cali, waxaana ka socdaa jaamacadda Shifa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Mawli Cali.
Bismillaah, magacayga waa Warda Fatix Xaashi, aan ku dhawahay barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Salmaan Carab Faarax, kana socda jaamacadda Hargeysa.
Mar kale ayaanu dhammaantiin idin soo dhoweynaynaa. Waxaa xusuusnaan doontaan in moobilada hortiina yaalla ay su-aashu idinku soo dhaca doonto, iyagana aad ku jawaabi doontaan. Sidoo kale shaashadda ayaad su-aasha ka arki kartaan. Su-aashiina koobaad, su-aasha koobaad waa su-aal isku aadiya waana magac baa la yidhi. Waa su-aal isku aadiya waana magac. Waa su-aal isku aadiya waana magac, waana su-aal aad u fudud weliba. Weliba waa magac qof. 10-ka tartame su-aashoodii koobaad, su-aashoodii koobaad, taymkuna waa gabaabsi. Waad isku aadinaysaa, magac qof ayaad ka soo saaraysaa ama magac. In dhammaan ay wada direen baan rajaynayaa. Wakhtigu waa gabaabsi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa dhammaaday wakhtigu. Aynu wada eegno siday saxda ku tahay. Qalinle, Qalinle waa magac qof. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay Qalinle waa uu saxay. Tartamaha labaad waa uu saxaysna. Tartamaha saddexaad waa uu saxay. Tartamaha afraad Ayaale, tartamaha afraad waa ka baxay. 100,000 ayay korodhay lacagtu. Tartamaha shanaad isna waa saxay. Tartamaha lixaad iyana waa saxday.
Tartamaha toddobaad iyana waa saxday. Tartamaha sideedaad isna waa saxay. Tartamaha sagaalaad waa saxday. Tartamaha 10aad oo isna waa hal qof mooyaane sagaalkii kale waa wada saxeen. Su-aashooda labaad ayay u gudbayaan. Su-aashooda labaad ama wareegga labaad ayay u gudbayaan. Diyaar. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waa su'aal xisaaba. Waa su'aal xisaaba. Sanadkee, waa su'aal toosa. Sanadkee ayaa la aasaasay khilaafadii Cabaasiyiinta? Wakhtigii miilaadiga, wakhtigii miilaadiga sheeg. Dabeetana A iyo B iyo C baa lagu siiyey. Waxaa la aasaasay 850kii miilaadiga. A, B 730kii miilaadiga, C 650 miilaadiga, D 900 xilligii miilaadiga, E 110 xilligii miila. Waa su-aal islaamiga, waana goobogeli ama B iyo C iyo D iyo E ayaad ku jawaabaysaa. Sanadkee ayaa la aasaasay khilaafadii Cabaasiyiinta? Wakhtigii miilaadiga sheeg baa layidhi. Ee waa dhammaaday wakhtigu. Waa dhammaaday wakhtigu. Sidaa ay saxda ku tahayna waa 750, waana su-aasha C. Yaa saxay, yaa qalday? Aynu eegno tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad C waa saxay. Tartamaha labaad isna waa saxay. Tartamaha saddexaad, xaajigaasi waa ka baxay khadka. Tartamaha shanaad waa khalday isna. Tartamaha lixaad ma jawaabin. Tartamaha toddobaad ma jawaabin. Tartamaha sagaalaad waa dadaashay laakiin ma asiibin. Tartamaha 10aad B ma khalday. Laba tartamo oo keliya ayaa isku soo hadhay. Laba tartamo oo keliya ayaa isku soo hadhay. Laba tartamo oo keliya ayaa isku soo hadhay. Saaxiib, tartamaha koowaad, adoo mikrofoonka af ku dhoweynaya, sidaad uga fikirtay?
Bismillaah, kolley waan ku nasiibin baan odhan karaa.
Waad ku nasiibisay. Cabaasiyiintii maxaad kala socotay? Maxaa taariikhdoodii iyo?
Iyagu dowladihii islaamka soo maray Cusmaaniyiintu ma si fiican u garanaya, Cabaasiyiinta waxaa kama garanayo.
Saaxiib, adiga maxay kula taha?
Na sidoo kale waan ku nasiibiyo.
Waad ku nasiibisay? Marka nasiibkiinu baa fiican.
Say la tahay.
Siday kula tahay. Maxaad rajaynaysaan su-aasha tan xigta in laga dhigo?
Waxaan rajaynayaa in laga dhigo diintaasun.
Diinta? Diinta aad isku fiicantay. Sheekh baa tahay, maasha Allah. Aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa labadaasi tartame ee isugu soo hadhay fiinalka. Su-aashooda saddexaad. Su-aashooda saddexaad. Su-aashooda saddexaad waxaa la calanka halkaa idinka muuqda waddankee leh? Calanka halkaa idinka muuqda waddankee leh? Waa calan waddan, waa waddankee ayaa la yidhi. Waa calan waddan, waa waddankee ayaa la yidhi. Waa calan waddan, waa waddankee? U fekera, u fekera. Qofna yaanu kaarabuunka soo egin, qof waliba mobilkiisa ha eego. Labada tartame. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Ma jiraa hablaha dhinaca hore cid nagu caawin karta waddanka? Maxaa tidhi? Aduu isyar taagay.
Liberian malaynaya.
Liberia. Okay, cid kale adoo istaagaya, qofka istaaga.
Haddaan isku dayo, wuxuu noqonayaa Afrikada Dhexe.
Afrikada Dhexe.
Okay, qofka magaciisa ha ku bilaabo.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Central Africa Republic.
Central African Republic. Cid kaloo isku dayaysa dhinaca hablaha? Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Aynu wada eegno jawaabta saxda ah. Central African Republic ama Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe sida ay kaga jawaabeen tartamayaasha. Aynu ku horeyno tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad. Jili uu tartamahaasi waa ka degay inkastuu dadaalay. 900 oo shilinka Somaliland ayay maraysaa. Hal tartama ayaa saaran goobta. Ma heli doonaa? Ma guulaysan doonaa? Halka milyan ma qaadan doonaa? Ma u ducaynaa? Ma raallaa ka tiin inuu qaato oo shirkadda magaxa loo reebay? Oo dadku aad bay kula doonayaan. Tartamaha labaad. Tartama kuma guulaysan tartamahaasi labaad. Kuma guulaysan tartamahaasi labaad, laakiin way dadaaleen, si fiican ayay u dadaaleen labaduba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha meelaha fogfog uga yimi in ay barnaamij ka soo qayb galaan iyo kuwa dunida dacaladeeda naga daawanaya. Ramadaan kariim, cibaado suuban dhammaantiin. Waxaad ila soo wada dhoweysaan 10-ka qof ee caawa nasiibka u yeeshay inay ka qayb qaataan xalqadan aynu ku bilaabi doono. Ila soo dhoweeya. Dhammaantiin soo dhowaada saaxiibaya. Tobankiinuba soo dhowaada. 8 wiil iyo 2 gabdhood. Mar kale ayaan dhammaantiin idin soo dhoweynayaa. Ku soo dhowaada barnaamijka. Magaciina?
Dhawaay Xasan Galeed, magacayga waa Khadar Axmed Cabdi.
Magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir Axmed. Aad baan u soo dhaweynaya barnaamijka Ismail iyo shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Khadar Cabdulaahi Maxamed. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka.
Magacaygu waa Khadar, waan ku dhowahay barnaamijka.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu dhawahay barnaamijka shirkadda Somtel ee Kasmaal iyo Xasan Galeed TV.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shanta tartame ee kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhawahay barnaamijka. Magacayguna waa Xasan Maxamuud, waxaan ahay arday jaamacadeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna shirkadda Somtel baa mahadle. Barnaamijkan muhiimaddiis ma aha in $100 la qaatay, waa aqoon isweydaarsi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hodan Saalex, waan ku dhawaay barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Cismaan, waan ku dhaway barnaamijka.
بسم الله، نحمده ونصلي على رسولنا الكريم. Magacaygu waa Saciid Baasha Xirse.
Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin tobankiinuba. Tartamaha toddobaad waxaan uga mahad celinayaa sida uu afka ugu dhoweeyey mikrofoonka ee uu sida koran ugu hadlay ama uu codka kor ugu qaaday. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Su-aashiina shirkadda Somtel ayaa maalgelisay, waxaana ugu tala gashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso. Waxaa cusud mudan in qofka imika halkaa ku guulaystaa uu $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland qaadanayo. Waa uu sii tartami karaa ilaa $1000 ay gaadhayso lacagtu. 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabta saxda. Jawaabta saxda waa xaq. Xaq baa leeyahay, xaq. Imise qof baa saxay, imise khalday? Tartamaha koobaad. Tartamaha koobaad waa saxay. Tartamaha labaad.
Tartamaha labaadna waa saxay. Tartamaha saddexaad isna waa saxay. Tartamaha afraad qax. Tartamaha shanaad qax. Labadaasi waa kala eegteen miya? Tartamaha shanaadna waa khalday, labaduba qax bay ka dhigeen. Tartamaha lixaad waa saxay. Tartamaha toddobaad waa saxay. Tartamaha sideedaad waa saxay. Tartamaha sagaalaad way saxday. Tartamaha 10aad waa uu sax. 8 ayaa guulaystay, 2 ayaa sallaanka ka degay. 200 oo shilinka Somaliland ayaa lacagtuna kor u kacday. Su-aashiina labaad, su-aashiina labaad, su-aashiina labaad waa su-aal goobogeliya. Goobogeli waxaa ka wadaa mid ka mida ayaad calaamadin doontaan. Yaa qoray buugga qadiimiga muqadimiga ee wakhtigii Cabaasiyiinta ka hadlayay taariikhda iyo cilmiga bulshada? Yaa qoray muqadima, buugga muqadima ee wakhtigii Cabaasiyiinta ka hadlayay taariikhda iyo cilmiga bulshada? 1, Ibnu Khalduun. 2, Ibnu Carabi. C, Ibnu Bakar. D, Ibnu Caamir. E, Ibnu Farisi. Afartaa ayaa qoray baa layidhi. Markaa waxaad dira kartaa uun taymka dhaqsada, taymka dhaqsada oo taymka ku dhaqsada. Taymku waa gabagabo, miduu ku nasiibi A, B, C. Waxaynu eegi doonaa jawaabtu siday saxda ku tahay. Jawaabtu siday saxda ku tahay waa E oo ah Ibnu Khalduun. Yaa saxay, yaa khalday? Tartamaha koowaad. E waa khalday tartamahaasi. Tartamaha labaad. D waa khalday. Tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaadna saddexduba waa khaldeen. Xaggaasi waa soo gebagabowday, xaggan oo shantuba diyaar yihiin. Tartamaha lixaad waa saxay. Tartamahaasi lixaad. Tartamaha toddobaad ma jawaabin. Tartamaha sideedaad way saxdayna taasi. Tartamaha sagaalaad ma jawaabin. Tartamaha 10aad waxaa isku hadhay laba tartame, laba tartame, wiil iyo gabadh ayaa isku hadhay. Soo dhowow saaxiib.
Waan dhowahay, Xasan Kaleer.
Maxaad ku ogaatay inuu Ibnu Khalduun yahay?
Ibnu Khalduun horta su-aasha maan garanayn, laakiin magacaas Ibnu Khalduun ninkaasaan aad u aqaanay, ragga kalena maan garanayn. Inkastoon Ibnu Bakar isku yara qabtay, haddana markii waxaas yidhi kaa Ibnu Khalduum aad garanaysid, ninkaa goobaab.
Markaa Ibnu Khalduun dadka aan garanayn haddaad u faahfaahisa, muxuu ahaa?
Ibnu Khalduun dee nin qoraayo buu ahaayo, qoraayadii hore ku jiri jiray waqtigii Cabaasiyiintana noolaa.
Magacaaga iigu celi.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud.
Xasan, soo dhowo walaal.
Waan dhowey walaal.
Sidaad ku garatay?
Waan ku nasiibay.
Waad ku nasiibisay. Maxaad rajeynay su-aasha kale in laga dhigo?
Mid fudud.
Ya?
Mid fudud.
Mid fudud saad lacagta u qaadato. Lacagta maxaa kaaga qorshaysan?
Lacagta?
Ha, mikrofoonka afku yar dhaweyn.
Waa loo sameynaya qorshe marka la helo.
Marka la helaa qorshe loo. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin labada tartamaba, labada tartamaba aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaynu eegi doonaa su-aashooda saddexaad. Su-aashooda saddexaad, wareegga saddexaad ayay isla tageen. Wareegga saddexaad waa calan ka mid a calamada waddamada adduunka. Calanka waddankeele? Waddankeele calanka? Calankaa waddankeele? Wakhtigu wuu idiin socdaa, wakhtigu wuu idiin socdaa. Waddanku waddankee ayaa leh? Wakhtigu wuu idiin socdaa.
Wakhtigu waa idii socdaa. Weliba haddaan idiinsii fududeeyo, waa waddan Afrika ku yaalla. Qaaradda Afrika uun ka daya. Qaaradda Afrika. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Wakhtigu waa dhammaaday. Intaynaan u tegin, yaa nugu caawin karaa waddankaas? Inantaa mikrofoonka u dhiib, iyadaa ugu horreeya. Adoo istaagaya magacaagana ku bilaabay.
Bismillaah.
Kor yar.
Waddanku waa Chad.
Waddanku waa Chad. Ayaa kale isku dayaya? Magacaaga adoo ku bilaaba.
Bismillaah, magacaygu waa Siciid Maxamuud. Haddaan isku dayo, waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa Yurub, waana Belgium.
Waana Belgium. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Inan baa waxay tidhi waddankaasi Afriku ku yaallaa, waa Chad. Inan kalena wuxuu yidhi Yurub ayuu ku yaallaa, waana Belgium. Labadaasina waa laba faallo oo la bixiyey. Bal waxaynu wada eegi doonaa horta siday sax ku tahay. Waa waddanka Chad oo Afrika ku yaalla. Inantaasi ayaa saxday. Aynu wada eegno haddaba labada tartame ee taagan. Allah, lacagtu waxay ku dhowdahay 800 halkii milyan waxba uma jirtaan. Lacagtaasi qofka guulaystaa iminka qorshaheeda waa inuu sii galaa, kasii fikiraa. Yaa guulaysan doona labada tartame? Lixaad, tartamaha lixaad, tartama tartamahaasi waa u saxay. Tartamahaasi, tartamaha kale ee sideedaad, Egypt, Masar. Tartamahaasi ayaa ku guulaystay waddanka Chad. Soo dhowow saaxiib.
Waan dhowahay.
Sidaad ku garatay inay Chad tahay?
Waddamada Afrikaanka iyo waddamada adduunkaba calamaantooda inaan bartoota aad baan u xiiseyn jiray. Fiidiyoyada TikToka ee challenge-ga la isku weydiiyey kuruiskaana aad baan leegta u saari jiro, waan yar daawan jiray saan xog dheeraada uga helo. Marka intaas ay caawisan odhan karaa.
Dabeetana mar kale sacab ayuu leeyahay. 1 milyan oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaystay. Markaad halkan soo fuulaysay meesleedood ku guulaysanaysaa?
Kole haada kalsooni waan isku qabay.
Haye, kalsoonidaadu intee laakiin?
Kalsoonidooda aad iyo aad bay u badneedoo aad iyo aad baan isku kalsoonaa, insha Allah lacagteena heli doono.
Ma jaamacad baad dhigataa ma?
Anu waxaan ahay arday jaamacadeed, sanadkii ugu dambeeyaan ku jiraa. Waxaan ahay accountant and finance, jaamacadda CSI ee shaqaalaha dowladda.
Ee shaqaalaha dowladda. 1 milyan ayaad ku guulaysto shilinka Somalilandna, maxaa kuu qorshaysan?
Qorshaheeda insha Allah caawana fadhiisan doona insha Allah shir degdega.
Caawa Fadhiisanaysa. Intaanad u fadhiisan wax ma sarrifaysaa?
May, maskax baa ku baxday.
Waxa uu yidhi maskax baa ku baxday, in badan baan maskaxda tuujiyey. Soo dhowow saaxiib, guul baanu ku rajaynaynaa. Ninkan isku magacna waa nahay, Xasan baa la idhaahdaa. Waa ku hambalyaynayaa saaxiib, waa kuu sii hambalyaynayaa. Dhammaan sacabkaa loo garaaco. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu xalqadan kusoo gebagabaynaynaa habeennimadan caawa. Tartamahaasi guulaystayna waynu u hambalyaynaynaa shirkadda Somtel oo barnaamijka maalgelisayna.
Mudan gaara ayay leedahay hoteelka Damal aynu ku qabanana, isna waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.